Dowladda Itoobiya waxa ay markii ugu horeysay xarigga ka jartay wax soo saarka ceelal laga qodayo shidaal ceyriin ah oo ku yaala deegaanada Soomaalida Itoobiya ee Ogaadeniya. Ceelashani shidaalka ee la daahfuray ayaa waxa ay ku yaalaan deegaanada Kaali iyo Ilaalo oo ka tirsan deegaanada Soomaalida Itoobiya. Xafladda furitaanka qodista ceelashaasi shidaalka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka macdanta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee Poly GCL ee mashruucaasi qaadatay, waxaana si tijaabo ah loo soo saaray 150 fuusto oo shidaala. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee lagu magacaabo Fana ayaa markii ugu horeysay kasoo xigatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed in shacabka dalkiisa uu ugu hambalyeynayo, islamarkaasina maalintii lasoo saari doono 450 barmiil oo shidaala. Shidaalka goobtaasi ceegaaga ee ay heshay shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha laguna magacaabo Poly GCL ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 6 ilaa iyo 8 trilyan mitir saddex jibaaran cubic meters oo saliid ceyriina. Shirkadda mashruucan qaadatay ee Poly GCL waxa ay bilaabaysaa in ay soo saarto 450 fuusto oo shidaal ceyriin ah maalin walba, waxaana la filayaa in intaasi ay kasii kororto. Shidaalka ceyriinka ah ee goobtaasi laga helay ayaa waxaa lagu wadaa in loo safriyo magaalada Addis Ababa iyo qeybaha kale ee dalka Itoobiya si gudaha loogu soo sifeeyo inta lagu guda jiro tijaabada. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday in dhismaha dhuumihii qaadi lahaa shidaalka oo ku xiraya ilaa iyo Jabuuti uu bilaabanayo bisha Sebtembar. Dhoofinta shidaalka ayaa iyaduna lagu wadaa in ay bilaabato sanada 2021-ka. Shidaalkani ayaa waxaa lagu wadaa in uu sanooyinka ugu horeeyo ka soo gala dalka Itoobiya dhaqaale dhan 1.2 milyan oo dollar, balse dhaqaalaha ka soo baxa ayaa si tartiib tartiib ah u kordhi doona, waxaana lagu wadaa in uu gaaro 7 milyan oo dollar. Khubarada ayaa iyaguna sheegaya in kheyraadkan dabiiciga ah haddii si xaq oo wanaagsan loo isticmaalo uu gacan ka geysan doono in lacagta Itoobiya uu qiimaheedu sare u kaco, islamarkaasina uu dhaqaalaha dalkaasi si xowli ah ku socdo. Waxaa jirta cabsi dhanka ammaanka ah maadaama horey injineero shidaal qodis halkaa ka waday lagu dilay. 2007-dii ayay ahayd markii 11 injineer oo u dhalatay dalka Shiinaha iyo 74 qof oo ah dadka u dhashay dalkaasi ay jabhadda ONLF ku dileen halkaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dhabeeyay hirgelinta soo saarista shidaalka dabiiciga ah oo markii ugu horeysay Itoobiya sameyneyso, sida uu horeyba ugu dhawaajiyay. Soo saarista saliidda shidaalka waxay si dardar leh u socon doontaa 2da sano ee soo socota, sida bartiisa Twitter-ka uu ku daabacay Fitsum Arega oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Itoobiya dhaqaale ahaan waxay u heli doontaa 8 milyan oo dollar sanadkiiba mar haddii ay bilaabato dhoofinta saliidda, sida laga soo xigtay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Itoobiya shidaal ma ka qodi kartaa heshiis la'aan dhulka lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Itoobiya isku haystaan oo labada wadan ay ku dagaalameen sanadihii 1964-tii iyo 1977-kii? Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maalo.